Salaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan kuula wadaagi doonaa shan qalad oo qof kasta oo beginner ama bilow uu sameeyo, kuwaas oo sababi kara khasaaraha ugu badan suuqa, kuwana sababi doona in gebi ahaanba lacagtaada aad ku khasaarto suuqan cryptocurrency. Haddaba shantan qodob waa qodobo aad iyo aad muhiim u ah inaad iska ilaaliso, iskana dhista shantan qaybood. Dadka intooda badan markay ku cusub yihiin suuqan waxay sameeyaan qaladaad aad iyo aad u badan. Haddaba si aad qaladaadkaas isaga ilaaliso, aadna si sax uga shaqaysato suuqan, ila dhamaysa muuqaalkan. Waxaa in badan kusoo jira suuqan cryptocurrency, waxaana arkay runtii dad badan oo faa'iido ka sameeyey suuqan iyo sidoo kale dad badan oo ku khasaaray. Dadka khasaaray ayaa rabaa inaan ka hadlo. Markaan soo ururiyo sababaha ay uga khasaareen, waxaa ka mid ah oo qodobka koowaadna inoo noqonayo: kow, inaysan aqoon lahayn. Aqoon la-aanta maxaa ka wadaa? Qofku markuu suuqa soo galo, waxaa laga rabaa horta suuqa cilmigiisa inuu barto marka koowaad, oosan suuqa lacagtiisa la soo gelin. Haddaba marka aqoon la-aantu waxay sababaysaa in lacagtaadi aad suuqa lasoo gasho, kadibna lacagtaadi aad suuqa ku khasaarto, kadibna aad dib ka soo bilowdo inaad suuqa barato. Marka qodobka koowaad wuxuu noqonayaa aqoon la-aan. Dadka badanaa markay suuqa soo galayaan ayagoon wax baran ama ayagoo muuqaalo gaagaaban YouTube ka soo daawaday ama ayadoo qof caadi oo tusa ayay bilaabayaan suuqii, kadibna suuqii ayay ku khasaarayaan. Haddaba khasaaradaas waxay sababi kartaa niyadjab, dadka qaar inay dhahaan suuqa lacag lagama helo, suuqa waa isaga bixina, kuwo kalena inay xoogaa dhahaan suuqa hadda soo bilaabeena oo barashadii ayaan hadda bilaabeena. Haddaba qodobkeena koowaad wuxuu noqonayaa aqoon la-aan. Maxaana waxaa la suuqa inaad barato marka koowaad aad suuqa soo gelayso, aadan suuqa ka bilaabin inaad Binance lacagtaada kusoo shubato ama exchange inta furato inaad lacagtaada kusoo shubato. Qodobka koowaad kaas ayuu noqonayaa. Qodobkeena labaad wuxuu noqonayaa xilli xun ayaad suuqa gashaa oo xilliga saxda suuqa ma geshid. Suuqa marka la joogo waxaa jira wax la yirahda timing, oo ah waqtiyeenta ama waqtiga saxda ee suuqa la geli karo, faa'iidana laga samayn karo. Haddaba waxaa laga yaabaa waqti aan sax ahayn oo suuqa aad ku khasaari karto inaad gasho, wayna jirtaa, waana qaladka ugu badan marka laga soo tagay qaladka koowaad ee suuqa galaan. Qof baa wuxuu arkayaa suuqa oo dhaqaaqay, suuqa oo faa'iido sameeyey, kadibna wuxuu leeyahay suuqa waa iga tegi, suuqii aan lacagteeda gashanaa. Haddaba haddaan ku dhaha ka waran xilligaa suuqa faa'iido maba laga helo? Suuqa xilligu kacsan yahay faa'iido maba laga helo. Suuqa waxaa faa'iido laga helaa xilliga uu meel hoose joogo, uu yani discount joogo. Okay, waa inaa fahantaa marka waxa la yidhahdo premium iyo discount, waa inaa kala fahantaa. Xilligaas ayaa suuqa faa'iido laga helaa. Dadka intooda badan waa kan ay ka cawdaan. Haddii marka xilli qaldan aad suuqa gasho, waxay sababaysaa sidoo kalena xilli qaldan inaad ka baxdo. Xilli qaldan inaad ka baxdana waxay keenaysaa inaad suuqa ku khasaarto. Okay, haddaba qodobka labaad waxaa waaye xilli xun ayay suuqa galaan. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad suuqa barato, kadibna xilliga saxda aad gasho. Xalkuna sidaas ayuu noqonayaa. Qodobkeena saddexaad ee sababo khasaaraha ugu badan suuqa, dadkana ee suuqa ku khasaaraan, waxaa waaye qorshe la'aan. Suuqa markaad soo gelayso, exchange-ga imaanaysaa, kadibna coinka kamid ah ayaad ku dhufanaysaa, kadibna coinkii aad waxaa leedahay buy. Okay, haddaba sidaas faa'iido ma lagu helaya? Waa maya. Waxaa la rabaa suuqa markaad gelayso inaad leedahay qorshe cad oo aad dhehayso suuqa halkaana ka gelaa, halkaana uga baxa, risk managementigu waa saan, profitka saana u maareyna, waxaas hadday dhacaan suuqa waa ka baxa. So marka qorshe cad inaa leedahay la rabaa, oo qorshahaas cadna waxay ugu muhiimsan kow, entry planka, iyo sidoo kale labo, exit planka. Waa inaad tirahdaa meeshaana ka gelaa, haddii uu hoos soo dhaco halkaasaan ka gelaa, stop loss ama khasaare halkaas isaga joojina, faa'iidadana halkaasaa ku xira. Haddii qorshe la'aan aataa marka maxaa kugu dhacayo? Inaad suuqii ku wareerto. Marka muxuu sameynaa suuqii? Coin ayaad iibsanaysaa, kadibna coinka kor oo aada, waxaa leedahay sug $1 maraa kasoo qaadba, adna 0.5 kasoo gashay. Waxaa leedahay sug $1, markuu $1 bar gaaraan ka baxa, uu gaara. Haddana waxaa leedahay $2 markuu gaaraa ka baxa. Kadib waxaa lagu soo laabanaa meeshii adiga ka gashay oo 1 centi ahayd. Okay, saas marka xal kuma noqoto. Waxaa la rabaa suuqa xilliga ugu saxan inaad gasho, xilliga ugu saxna aad ka baxdo, oo qorshahana aad ku darsato. Okay, qodobkeena afraad wuxuu noqonayaa asagana ee sababa khasaaraha ugu badan suuqa, aana rabo inaad ka digtoonaato, waxaa waa cabsida. Suuqii baa ka cabsanaysaa, suuqii faa'iiduu ku sii, waxaa isleedahay amaa lagaa ceshtaa, ayadoo TP-gaada gaarina cabsanaysaa. Suuqii uu ku khasaariyey, isla markii baa cararaysaa ayadoo stop losskaada gaarin. Haddaba qodobkan cabsida wuxuu hoos tagaa isla qodobkii hore ee ahaa suuqi inaad xilli xun gasho iyo suuqa inaad qorshe la'aan gasho. Labadaas qodob ayuu hoos tagaa. Marka cabsida waa inaad iska daysaa oo suuqa aad target sax yeelataa. Qorshe markaa leedahayna ma cabsanaysid, oo suuqa aad leedahay xilligaasa iibsanaa, xilligaasaa ka baxa. Waana sababta keentay in dad badan ay ku khasaaraan. Qof arkaysaa suuqa soo faa'iido ka rabay $200, soo faa'iido ka rabay bu wuxuu ka helaa $50. Markaasuu leeyahay 50-kan si aan liiga ceshin waa baxa. Haddii aad suuqa xilligaas ka baxayso oo aad cabsanayso, waa inay jirtaa sabab rasmi ah oo cabsanayso, micnaha aadan iska cabsan, aadan dhihin suuqa isaga baxa. Haddii sabab rasmi ah aad u cabsatay aysan jirin, waxaa waaya cabsidaas waa psychology xumo, oo psychology ahaan suuqa uma diyaarsanid mana ka dhisnid. Okay, qodobkeena ugu dambeeya ee shanaadna wuxuu noqonayaa suuqa.
Greedy ayaa tahay. Micnaha greedy waxaa la lahaa qof dhuuniya, micnaha oo suuqa faa'iido aan caqligalayn ka rabo. Tusaalahaan kale, adoo $1000 gashtay baa waxaa ka rabtaa $100,000 in lagu siiyo, $50,000 in lagu siiyo. Micnaha waxaa isku dhufsanaysaa xisaab aan macquul ahayn ayaa isku dhufsanaysaa. Macquul maa. Suuqa waxaa laga raadiyaa 1x ilaa 10x, ilaa 10x way adagtahay. 1x ilaa 5x suuqa ka raadi. Intaas haddii lagu siina, faa'iidadaada maaray. Sidoo kale waxaa la rabaa greedy inaadan noqon oo suuqa markuu tusaalahaan kale faa'iida lagu siiyey. Tusaalahaan kale, waxaa rabtay $1000 suuqa gashay, 600 oo faa'iida rabtay, $300 lagu siiyey. Waa in faa'iidadaada qayb kamid ay xirataa. Micnaha xitaa haddii 600-dii rabtaa, soo maha, faa'iidadaada qayb kamid xiro. Tusaalahaan kale, 600 markii lagu siiyo, 300 oo kale, 300 markii lagu siiyo oo 600-na aragto, 150 xiro ama 200 xiro. Inta kale haddii lagu soo laabto, customer faa'iidana ku jirtaa, soo maha? Soo marka risk managementiga waa wax halka aad ugu guulaysanayso inaad greedy noqoto oo suuqa oo asigu kaa adkaado oo marba aad meel u raacdo. Haddaba tusaale kale, hadda qofkii halkan suuqa ka gala kasoo qaado oo yiri targetkaygu halkan waa, fiiri, targetkaygu halkan waa qofkii yiri. Kadibna maxaa la sameeyey? Waxaa lagu soo laabtay isla entrygiisii. Soo maxaa laga yaabaa qorshe ah suuq maadaama 32% hadda u dhaqaaqay inaad tirahdo, "Niow, haddii aniga laigu soo laabto oo tusaalahaan kale 10% laigu soo laabto, suuq waan ka baxa." Soo maxaa dhici lahaa marka inaad suuqa uga baxdo halkaas, halkaas inaad uga baxdo ayaa dhici lahayd. Tusaalahan fiiri meeshan, haddii aad halkaas uga baxdo, meeqaa faa'iido ku jirta? 16% ayaa faa'iido ku jirta. Soo marka saasaa lacagtaada loo maareeyaa. Waxaa rajeynaa muuqaalkan inaan isla fahnay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa inaad suuqa barato. Qodobka labaad wuxuu ahaa inaad xilliga saxda ah suuqa gasho. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa qorshe la'aan inaad iska dayso oo suuqa qorshe yeelato. Qodobka afaraadna waxaa waa cabsida inaad iska dayso. Qodobka shanaadna waxaa waa greedy inaadan noqon. Haddaba si aad u barato suuqan, dhammaan ugu guulaysta caqabadahan, suuqan aad ugu khasaarin, booqo websiteka linkiisu yaalo qaybta descriptionka ee channelkan. Muuqaalka linkiisa halkaas kasoo raac, kadibna halkaas kala soco casharada, halkaas ee koorsooyinka kaga soo bir. Haddii aad rabto koorsooyin kala duwan sida trading cryptocurrency, ha ahaato full cryptocurrency course bilow ilaa dhamaadka, tradingka cryptoha, course investmentiga, dhammaantood waa ay diyaarsan yihiin. Waa kana websiteka qaybta WhatsAppkiisa, halkan ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Waxaan rajeynaa muuqaalkan inaa isla fahni uuna noqon doono runtii muuqaal aad iyo aad muhiim kugu ah, maadaama aan kuu sheegay waxa sababo oo dhan khasaaraha suuqa. Shantan qodob ayaa ugu horeyn. Qof kasta oo crypto ku khasaaran, shantan qodob mid kamid a ayuu ku jiraa. Way jiri kartaa in qofku khasaaro, laakiin qaladaadka mid kamid a uusan ku jirin. Qalad kasta oo shantan qodob ka baxsan waa qalad caadi, waa khasaare caadi ah oo sharaf leh oo la khasaari karo. Kumeli suuqa haddii shantan qodob aad samayso, waa guarantee inaad weligaa ku khasaarin. No, marna waa la khasaara, marna waa la faa'iidaa, laakiin muhiimaddu waa in profitkaaga uu badan yahay, khasaaradaaduna ay yar tahay. Waxaan rajeynaa muuqaalkeena isla fahnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.